Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ardayda, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada ogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka todobaad, cutubka shanaad, casharka saddexaad. Waxaan ku baran doonaa fududeynta tibxaha. Fududeynta tibxaha, tibxaha isu eg. Haddii aad u fiirsato tibxaha saddexa hal loos dhiga afar xa ama afar meelood xa, toddoba xa, waxay leeyihiin doorsoome isku doorsoomahaas oo ah waa xa, waa doorsoomahaas. Haddaba waxa aan dhihi karnaa waa tibxo isku eg. Dhammaantood waxay leeyihiin doorsoome xa, dhammaantood waxay leeyihiin doorsoome xa, laakiin tibxaha afar xa, toddoba loo qeybiyey saddex xa, ba iyo lixna ma lahan doorsoome isku mid ah. Sidaas aaweed maahan tibxo isu eg. Tibxo waa ay isu eg yihiin marka ay wada leeyihiin doorsoome isku mid ah. Doorsoome isku mid markay lahaadaan ayay isku eg yihiin. Haddii ay kala duwan yihiin, kanoo kale fiiri, xa ahayd, kana xa ba oo wataa, kana na waaba xaraf kale waay, way kala duwan yihiin. Tusaale fududee. Su-aasha ba waxaana la siiyey qa loo geeyo qa loo geeyo qa. Ardayaal, waxaan haysanaa, waxaan isu geenaynaa waa saddex xaraf oo isku mid ah. Haddii doorsoomayaasha ay isku mid yihiin waa isku wada daree. Haddaba waxaa haysanaa qa loo geeyo qa loo geeyo qa oo ah saddex qa waay. Meeqa qa waaye? Xarafka qa waa saddex xabe waay. Sidaas ayaan ku fududay. Su-aasha ta waxaan haysanaa marka kan marka saas aan ku fududeynay waa saddex qa. Su-aasha ta waxaa haysanaa saddexa loo geeyey shan loo geeyey labo xa, waa saddex xa loo geeyey shan loo geeyey labo xa. Ardayaal, horta marka hore wixii doorsoomo isku mid ah dhinac isku marsiiyey. Saddex xa loo geeyey labo xa loo geeyey shan, saddex xa loo geeyey labo xa loo geeyey shan. Haddaba ardayaal, saddex ugeey laba, saddex laba ugeey waa shan. Ilaan doorsooma isku mid waa mawa, kan xa waa kan xa kan, laakiinse tiro caadi waay. Labadan doorsooma isku mid isku dar marka waa saddex loo geeyey labo waa shan xa, shan xa loo geeyey shan. Su-aasha ja, ardayaal, waxaan haysanaa shan a ba loo geeyey lix laga gooyey saddex a ba. Haddaba ardayaal, yaa isku doorsooma ah? Kan waa tiro caadi, kuwan ayaa ah isku doorsoomay. Wixii isku doorsooma ah haddii la isku darayo waa isku daray, haddii la kala jarayna waa kala jaraynaa. Horta marka hore dhinaca isku marsiino waa shan a ba. Waxaa rabaa marka labadan oo isku midka ah inaa isku dhinac marsiiyo si hadhowtii iskugu darma ama u kala go-aan. Saddex a ba kadib waxaa leeyahay loo geeyey, kadib loo geeyey lix. Haddaba ardayaal, waxaan rabnaa shan laga gooyey saddex, waa isku doorsoomo, waa isku mid. Shan laga gooyey saddex waa labo a ba, kadibna loo geeyey lix. Ardayaal, waxaan haysanaa toddobo xa lalaba jibaaray, ya lalaba jibaaray laga gooyey saddex laga gooyey afar xa lalaba jibaaray, ya lalaba jibaaray loo geeyey. Haddaba ardayaal, waxaan rabnaa su-aashaani inaan fududeeyo. Marka hore doorsoomayaasha isku midka ah ayaan dhinac isku marsiinaynaa. Doorsoomayaasha isku midka ah ayaan isku dhinac qoraynaa. Toddobo xa lalaba jibaaray ya lalaba jibaaray laga gooyey. Marka intaa dhihin, waxaa rabaa marka kan doorsoomahani oo isku midka doorsoomihiisa kale ayaan ku dhinac qoraynaa, kadib laga gooyey afar xa lalaba jibaaray ya lalaba jibaaray. Wixii doorsoomayaasha oo xarfaha wato oo isku midka dhinaca marsiinay, kadib tirooyinka aan isku dhinac marsiino, isku qorno. Aan isku dhinac qorno saddex oo toban ama laga gooyey saddex, kadib lagu daray toddoba. Haddaba ardayaal, annaga horta waa isku doorsoome. Haddii isku doorsoome yihiin, mar kasta adiga tirooyinka kala jar ama isku dar.
Tirooyinka kala gooy hadday kala go'aan, hadday isu geyn tahayne isu geyn. Haddaba ardayaal, waxaan rabnaa toddobo ayaan ka jaraynaa afar. Toddoba afar ka jar waa saddex, oo ah saddexa. Marka doorsooma isma bedelaayo, doorsoomaha hal ay ka qaadanaya. Laba doorsoom ma kala jarmayaan. Macnaha adoo saddex shaati haysto, haddii hal shaati laga qaado, laba shaati kuu soo haray. Saas oo kale ayaa doorsoomayaashu oo hal ka qaadanaysaa. Kadib afar ayaa ka toddoba ayaa ka jarnay afar, kadibna waxaan ka goynay afar. Toddoba ayaa afar ka jarnay, kadibna waxaa soo baxay saddexa oo laba jibaayo. Hay ardayaal, markaan fiirino tirooyinka raba marka inaan isku darsano. Tirada hore marka waa saddex oo tagan lagu daray Allah toddoba. Hadda labadan tiro sumadooda kala duwan, sax? Haddaba laba tiro kasta oo sumadaha kala duwan waa la kala goynaa, tirada weyn sumadeedaa la qaadanaa. Hays toddobo saddex ka jar, toddoba saddex ka jar, ardayaa, laba meeqo? Afar. Hay sumadee qaadanayna? Labadan sumadkee qaadanayna? Waxaan qaadanaynaa tirada weyn. Tirada weyn tee waaye? Toddoba. Sumad oo tirada ee sumadda ee toddoba wadato ayaan qaadanayna, oo ah sumadda isugeynta. Haddaba waxaa waaye toddoba laga jira saddex waa afar. Halkaasi ayay marka hadda wax laysku dar malahan. Kan waa doorsoome oo xarfo wato, kanna waa tiro caadi. Marka waan fududeynay. Leeli fududee tibxaha soo socda. Ardayaal, waxaan rabnaa inaan fududeyno tibxaha soo socda. Su-aasha koowaad waxaa nala siiyey xa loo geeyey xa, waa xa loo geeyey xa. Horta ma yihiin doorsoome isku mid ah? Haa. Markay doorsoome isku mid yihiin ayay waxay sameyn karaan isku daramsi karaan ama kala go'i karaan. Haddaba xa xa ugeey waa meeqa xa? Waa labo xa. Ardayaal, su-aasha labaad markaan fiirino waxaa waaye saddexa lagu daray xa lagu daray xa lagu daray xa lagu daray laba xa. Wixii isu doorsoome ah isu geyn, wixii aan isku doorsoome ahaynna iskuma darmi karmaan. Saasaa sameynaya, dhammaantood waa isku doorsoome, dhammaantood marka isku darmayaan inta xaba ay yihiin. Marka kan waa saddexa, kuwaan xa'dan waxaa laga wadaa hal xaba xa waa isku daraya. Marka saddex hal hal saddex kale ugeey lix, kadib laba ugeey. Ardayaal, markaas maxay noqonaysaa? Sideed xa. Sidaas. Su-aasha saddexaad marka maxaa lagaa rabaa? Su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa laba xa loo geeyey saddex xa loo geeyey afar xa loo geeyey shan xa. Hay dhammaantood iyaga isku doorsoome miya? Haa, dhammaantood waa isku doorsoome, waa wada xa. Kadib tirooyinka ayaa isku daraysaa, doorsoomahani hal ayaa ka qaadanaysaa, oo ah labo, saddex, afar iyo shan ayaa isku geenaya, kadibna doorsooma hal ayaa ka qaadanaysa. Su-aasha marka hay ardayaal, su-aasha afraad markaan fiirino waa ya oo lagu dhufto. Waa markaan lagu sii dhuftiya, macnaa ya oo lagu dhuftiya oo lagu dhuftiya, waa soo barnay laba jibaar, soo maahan? Ya-da marka hal mida u qarsoon powerka ama jibaarka. Jibaarka waxaa u qarsoon hal, kan kale jibaarkiisa waxaa u qarsoon hal, kadib jibaarkiisa hal. Marka midka jibaarada haddii aan xabaddan afraad isla fiirino, anaga waxaan haysanaa saddex jibaar, saddex ya, mid walba ay tahay jibaaradeedu hal. Waa saddex ya-da hal xaba ka qaado, kadibna saddexda ya oo mid walba jibaarkeedu yahay hal ay isu geey, waxay noqonaysaa ya oo saddex jibaaran. Waxay ardaya, su-aal shanaad sidaas ayaa u shaqeynaya, oo ah saddexa oo laba jibaaray oo lagu dhuftay saddexa oo laba jibaaray. Su-aasha lixaad waxaa waye saddex ma oo lagu dhuftay lix. Su-aasha toddobaad waa hal loos dhigay afar oo lagu dhuftay 24 qa. Su-aasha sideedaad waxaa waaye laba xa oo la saddex jibaaray lagu dhuftay saddex xa oo laba jibaaray. Su-aasha sagaalaad waa xa lagu daray ya lagu daray z lagu daray za. Su-aasha tobanaad waa 21 lagu daray afar laga jaray hal. Su-aasha 11aad waa saddex xa lagu daray afar lagu daray afar xa lagu daray shan. Su-aasha 12aad waa xa loo geeyey ya loo geeyey laba xa loo geeyey saddex ya. Su-aasha 13aad waa sideed wa laga gooyey saddex wa laga gooyey. Su-aasha 14aad waa sagaal oo loo geeyey afarta lagu daray 39 laga gooyey labo. Su-aasha 15aad waa laba loo qeybiyey shan oo lagu dhuftay 15-ka. Halkaasi waxaa kusoo gabgaboobay casharka saddexaad ee cutubka shanaad.